Waxaa maanta xarigga laga jaray isbitaalka City General Hospital, kaasoo laga xarag jaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xarigjarka isbitaalkan cusub ayaa waxaa ka qayb galay dad magac ku leh bulshada, siyaasiyiin, culmaaudiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay Doctor Maxamuud Axmed, agaasimaha isbitaalka, isagoona xafladda daafuray.
Culummada, mudanayaasha kasoo qayb galay xafladda, runtii waan wada mahadcelinaynaa. Qof kastana waxaan ku salaamaa anagoo afka isbitaalka ku hadlaaya masabka uu meesha ku fadhiyo. Runtii waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigan adag saad noo soo ajiibteen, xafladdan aad nogala soo qayb gasheen. Isbitaalkana sida uu sheegay xiriiryaha waa City General Hospital. Insha Allah xafladdana way noo furan tahay, khudbooyinkuna waa noo badan yihiin, nabadoonnada iyo culummada ka hadli doonta iyo mudanayaasha kaloo dhiman. Xafladduna way noo furan tahay, insha Allah soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa isna dhankiisa hadlay Sheekh Cabdixay oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in isbitaalka uu soo kordhiyey dhaqidda balwadda, kaasoo uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay aada ugu baahan yihiin.
Isbitaalka City General Hospital daahfurkiisa maanta ka soo qayb galnay, waan ku faraxsannahay, maxaa yeelay baahida caafimaad dadkeena ay u baahan yihiin aad ayay u badan tahay. In waxyaabo lagu soo daro adeegyadii horey u jiray aad ay muhiim u tahay. Qeyb marka adeegyada uu bixinayo iga soo jiidatay ayaa waxaa ka mid ah qeybta neerfaha iyo dhaqista dadka isticmaala maandooriyaha, dhibaatada uu u geysanaya maandooriyaha, isbitaalku inuu arrintaas sidii uga dhaqi lahaa oo noloshoodii caadigaha ugu soo celin lahaa, in adeegyada uu bixinayo ay ka mid tahay inay ku jirto adeegyada lasoo bandhigay ee la sheegayo. Dabcan maandooryuhu wuxuu baabi'iyaa qofka. Diinta islaamkuna shanta arrimood usoo degtay ee ilaaliso ee loo yaqaano maqaasidu shariica yaa waxaa ka mid a daruuriyaat alkhams, arrimaha la yidhaahdo oo waxyaabaha yani laga maarmaanka u ah nolosha oo haddii la waayo la baaba'ayo oo in la ilaaliyo ay tahay, oo islaamka uu xifdintooda uu usoo degay. Waxaa ku jira caqliga in la ilaaliyo. Markii diinta iyo nafta iyo caqliga ayaa ka mid ah. Caqliga waxaa loo ilaalinayana waxay tahay si loo ilaalin lahaa, axkaamna waa loo dejiyey oo in caafimaadka caqliga la ilaaliyo, oo ah in yacni cilmi intii la barto caqliga la kobciyo. Sida raashinka jirka uu u kobciyo ayaa cilmiguna wuxuu u kobciyaa caqliga ayuu u kobciyaa. Wixii keenaya maanka inuu tagan waa xaaraan, haddii la sameeyana ciqaab ayaa laga soo dejiyey. Intaan waxaa loo samaynayaa in dadka maankooda uu caadi ahaado. Haddii ay dhacday marka oo caafimaadkii wax la yeeleeyey oo dad arrintaas ay sameeyey ay jiraanna, in loo helo adeeg caafimaad oo nolosha ku soo celiya. Iyagoo haddii nolosha lagu soo celiyo caadi uu noqdo qofkii oo yani maskaxdiisa ay usoo noqoto, laga yaabo inuu noqdo qof mar dambe arrintaas u noqonin, maxaa yeele xanuunkii oo horey u dareemay iyo noloshii uu ka dhacayay in yani dib loogu soo celiyo adeegii nolosha oo qofka uu noqdo qof bulshadiisa ka mid aaday muhiim u tahay. Markaan soo dhaweynaynaa inta soo qaban qaabisay iyo inta hawshaas ka howlana way ku mahadsan yihiin.
Ugaas Cali Xaashi oo ka mid ah dhaqanka Soomaalida ayaa dhankiisa sheegay in isbitaalka uu qabanayo daaweyn loo aadi jiray dibadaha. Waxa uuna sheegay in maamulka isbitaalka ay arrintaasi aada ugu mahadsan yihiin.
Caafimaadka oo ku soo kordhiyey dalkeenna hooyo isbitaalka City General Hospital, oo aan isleeyahay wax badan oo dalka iyo dadkuba u baahnaayeen ayay ka hirgeliyeen meeshaan. Ilaahay ha idinka abaalmariyo inaad ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey ama aqoonta laguna ay ku daydaan isbitaalkaas. Waxyaalo badan oo dalku ay dadku ay dibadda u aadi jireen oo intaasoo kharash ay ku sii bixin jireen, haddii maanta loo fududeeyo dalkoodii loo keenay, waa nasiib wanaag.
Qeybaha kale bulshada oo munaasabadan ka hadlay ayaa dhankooda waxa ay bogaadiyeen isbitaalkan cusub ee la furay.
Dad badan baa iga horeeyey, dhinacyo badan ay ka hadleen. Aniga waxaan rabaa inaan dhan kale ka eego furitaanka isbitaalka City General Hospital. Walaalayaalow, waxaan soo marnay waddankan iyadoo waxyaabo kale lagu tartamayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in lagu tartamo waddankii Furitaanka isbitaallo, iskuullo, jaamacado, yacni horumar iyo khayr iyo hor u socod.
City General Hospital runtii isbitaalka magaciisa ka garan kartaan tayada iyo yani faa'iidada uu leeyahay. Waa City General Hospital, yani wuxuu kulansaday wixii tayo ahaa oo dhakhaatiir ahayd ayuu kulansaday, dhakhaatiirtii tayada lahayd ayuu soo urursaday isbitaalka. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, isbitaalkaas kulansaday tayadii soo booqda, arka oo dhadhamiya tayada uu leeyahay. Markaad dhadhamisaan, idinkaa ka sheekeyn doono oo midaan soo istaagi doono oo isbitaalka amaani doono.
Aad iyo aad aan u bogaadinayaa in maanta la hirgeliyey isbitaalkii City General Hospital. Sidaan rajaynaynana aan ka rajayn doono maamulka iyo dhakhaatiirta tayada leh oo isbitaalka kusoo kordhay, waxaan rabnaa inay dabooli doonaan baahiyaha loo aadi jiray waddanka dibaddiisa.